Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa lagu qabtay kulan ay isugu yimaadeen maamulka magaalada, qaybta Galmudug, waxgaradka iyo odayaasha deegaanka. Kulankan ayaa looga hadlayay arrimo la xiriira badqabka deegaanka iyo sidii looga hortegi lahaa xaalufinta oo dhibaato weyn ku ah deegaanka. Ugu horeyn, kulanka oo ahaa mid ballaaran waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Mudug, isagoona sharaxaad ka bixiyay dhibaatooyinka deegaanka lagu hayo. Sidoo kale waxgaradka iyo dhaqanka gobolka Mudug ugu baaqay in ay amarada maamulka ka soo baxay dhaqangeliyaan.
Odayaasha dhaqanka waxaan ka rabnaa, haddii Ilaahay idmo, inayna isku aadin dadkaas caadaystayaasha ah. Aan aaminsanahay ani sida runta ah, laba cadow ayaa gobolkan Mudug ka jidha. Kan koowaad waa Shabaab kan oo arxanlaawayaal ah, kan labaadna waa arxanlaawayaasha geedaha jarahaya. Dadkaas arxanlaawayaasha ah waxaan rabnaa odayaasha dhaqanku in aynan isku aadin. Waxaa fadhiya maxkamaddii, waxaa fadhiya ciidamada qalabka siday oo hawshaas ku howlanaa, in aynan isku aadin, aysan, maxaan ku idhaahdaa, dhabarka marsan, ay iska fogeeyaan dadkaas arxanlaawayaasha ah.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, iyo Cismaan Axmed Cabdulle, guddoomiyaha magaalada Hobyo, oo iyaguna madasha si wada jira uga hadlay, ayaa sheegay in ka deegaan ahaan ay si wanaagsan u fulin doonaan amarada soo baxay, islamarkaana ay ka shaqayn doonaan sidii deegaankooda uu ahaa lahay mid cagaaran.
Ganacsatada gobolka Mudug ama degmada Gaalkacyo waxaan ugu baaqahayaa wixii dhulka idinka yaalla ama meeshaan idinkugu kaydsanaa ka aruuriya.
Meesha lagu xirana waxaysan qabiilna uga baqi mayno, ganacsatana uga baqi mayno, in adeerkii weyaan uga baqi mayno. Annagaa weerarayna soona xireenna hana la siiyo.
Waxgaradka, odayaasha dhaqanka iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug oo si wada jira madasha uga hadlay dhankooda ayaa sheegay in amarada ka soo baxay maamulka gobolka Mudug uu badbaado u yahay deegaanka iyo wax kastoo ku tiirsan.
Madaxweynaha iyo gobolka iyo dhammaan iyo degmada maamulka halkaas qoraalka laga akhriyey ama qadka ku jira ama halkaa laga sheegay waa soo dhaweynayna.
Baabuurka 1000 baa lagu ganaax maanta. Markaan Al-Shabaab la dirayna baabuurta waa arkaysa saan u baryayna oo roobyood uga baryaynay ciidamada daraawiishta in lagu wareejiyo say booyadaha u saartaan.
Ka jarow target inaad tihiin baa idin sheegaya. Nimanka jara oo koonfur laga keenayow, haddaba target baa tihiin, ogaada, adinkaa la xirxirhaya.
Ugu dambeyn, xeer-ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Galmudug, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Maxamuud Muuse Keyse, ayaa digniin u diray gaadiidka dhirta laga jaro deegaanka lagu qaado laguna geeyo goobaha lagu iibiyo iyo sidoo kale dadka ka ganacsada.
Ama dhulka ay ku kaydsadaan, shuruuc baa noo fasaxays ah in lala wareego, toos loola wareego.
Kulankan ayaa daba socda amaro la xiriira xaalufinta dhirta iyo dhibaatada deegaanka lagu hayo oo dhowaan ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha degmada Gaalkacyo qaybta Galmudug.